Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa munaasabad ballaaran ku soo dhoweeyey taageerayaal mug iyo miisaanle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer iyo Saaxil. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Kaafi waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi, hogaamiyaha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha mugga iyo miisaanka lahaa ee ku soo biiray xisbigan mucaaradka ee Waddani.
Waxaannu ku biirnay haddii aannu nahay beesha Cabdalle Cabdulle, xisbiga Waddani baannu ku biirnay. Indhihii fayowbaa wax arkaaya, lama odhan karo beeshii halkaa fadhiday may ahayn Cabdalle Cabdulle. Waana aragtaan mug iyo miisaan intaannu leegnahay.
Dadka isku degaanka ee isku oodda ee meel wadayaalbaa isku dana. Sidaa darteed, walaalayaal, dad badan baa waxaa lagu khalday innagaa isku magaca. War siyaasaddu isku magac ma leh. Xisbigan waxa lagu doortay oo waxa weeye dadku maanta uu ku dooranayaa waxa weeye xusbi cadaalad ogol.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarada beesha Cabdalle Cabdulle, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaannu taageero buuxda aanu hayno xisbiga Waddani.
Waxaan anigu maanta hubaa beesha Awal Bari ee ku soo biirtay xisbiga Waddani inayna ahaayeen gacal naga maqnaa. Alxamdulilaah, maantay garteen halka gogasha uga bannaan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, gudoomiyaha garabka haweenka Laka Xaashi iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo si qalbi furan u soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Waddani.
Waxaan leeyahay beesha halkan ka muuqata ee mugga iyo miisaan kale ee uu hoggaaminayo ama ku soo hiratay dariiqa cad ee xalaasha ah ee uu u horsaday Siciid Cilmi Rooble oo u soo tilmaamay, waxaan leeyahay waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynayaa beesha Awal Bari oo aan leeyahay waqtigay soo qabsatay, maasha Allah, maasha Allah.
Beeshan Cabdalle Cabdulli ee maanta xafladda halkan loogu qabanayee garatay isbeddel badoonka inay ka qayb hormuud ka noqoto, aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaya, waanaan idinku hambalyeynaya.
Waxaan leeyahay weynoo Waddani reerkana waxaan leeyahay iyo odayaasha iyo haweenka sharafta leh iyo dhallinyarada leh, waxaan leeyahay maanta si wacan baa yeesheen, laakiin se hawlo weynoo hadhay.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa jagada madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna si wadajira u soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Waddani.
Sidaa u doorateen xisbiga ayaan annana idinku soo dhowaynaynaa. Doorashadii maalinta doorashada ayaa insha Allahu tacaala codkiinna ku ciilbixi doontaan. Waxaannu leenahay Waddani taa ku doorta. Waxaa weheliya si aa u doorataan kaadharka qaata.
Ee munaasabaddan quruxda badan inoo suurtogeliyey iyo dhammaan beesha halkan maanta shirkan quruxda badan inoogu qabtay oo ay ku taageerayaan xisbiga Waddani, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xadhiggii la xidhay habeen hore iyo shalayba mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani laguna eedeeyey oo dembiga lagu haystaa uu yahay waxaa ka mid noqoteen xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo soo daayo sida ugu dhaqsaha badan.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.